Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, meel kasta ood naga dheehanaysaan, halkani waa Gobanimo TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba ka dheehataan shaashada Gobonimo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya marti aad aad u qurux badan, waa kooxda Alla Aamin oo gebi ahaantood isku duuban. Ugu horeyn waan yaro dulmari doonaa magacyadooda. Aan kasoo bilaabo Kayse Xariir oo jilaaya, Axmed Saleebaan Bidde, Cabdi Cabdilaahi Jaamac oo isaguna heesaaya, Cabdiraxmaan Xarago, sidoo kale Saado Cabdi Xaashi, Saado Qaran, iyaduna fanaanad weyna. Dhinacan ayaan ku xisiin doonaa Muxyidiin Geelle oo isaguna kamanka maanta inoo qaabilsan, Fayse Cabdi oo iyaduna magaceeda Faasagaashaan lagu naanayso. Sidoo kale Mawliid Gahayr ayaa isaguna dhinaciisa qayb ka noqon doona kooxdaasi. Abwaanka ugu dambeeya Yaasiin Cabdi Aadan ayaa isaguna heesaha qayb lixaad lesna ka qaadan doona. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaynu gudaha usii geli doonaaye, daawasho wanaagsan. Waxaan ku bilaabi doonaa dhinaca abwaanada. Waxaa la yidhi madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto. Dhinaca madaxda iyo maamulka sare ayaan kasoo bilaabaya. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaan u yeedhi doonaa insha Allah, iyo Kayse Xariir. Soo dhawow Kayse iyo Axmed Saleebaan Bidde, abwaanadii waaweynaa. Soo dhawaadeera. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo sugaanta, maadaama tay abwaan weyn, fankii hore iyo fankii dambe labadaba.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waanu bilaabaynaa barnaamijkan magaciisa la yidhaha Gobonnimo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji Axmed, ma fiican tahay?
Ilaahay xamdigiis weeye.
Ilaahay galadiisii.
Haye.
Xalay waxaan daawaday telefishin la yidhaahdo Gobonimo TV.
Waa cajiib, waayahay.
Runtii aad baan ugu bogay.
Haye.
Waan ka helay.
Gobonnimada maxaa tihi marka?
Markaa waxaan ku adeer, waxaan kuugu imi wax kale maahee. Horta gobonnimo waa maxay?
Gobonnimo?
Haa.
Wallaahi waad hagaagsan tahay, waa shay qaaliya, waa gallad Ilaahay.
Haye.
Gobonnimo waa qaali.
Haye.
Gar alla weeye in la isweydiiyaa.
Haye.
Waxa weeye, gobonnimo haddaad maqasho waa garasho.
Waa garasho.
Waa garasho.
Weliba isii jilci.
Aan kuu jilciye. Garasho waa gobonnimo waa laba.
Haye.
Garashana waa laba.
Haye.
Dangaar iyo danguud ayay labadaba gashaa.
Haye.
Wixii goob ah, wixii hanti ah, wixii ciidileeday gooni ah, wixii meel gooni ah, wax kastaba ha ahaatee, waa dangaar.
Waa dangaara.
Wixii la wada leeyahay oo hawl guuda oo geyiga ah oo maxay ahayd lexjeclada ah oo la wada leeyahay oo dawladda ah oo calanka ah oo diinta ah oo dawga ah, waxa weeyaan waa gobonimo, waa danguud, dangaar maaha, waa danguud.
Waa danguud.
Kolkaa labada way gashaa gobonimo, waa dangaar, haddana waa danguud.
Weliba ii sii wad.
Waxa ka mid ah oo ku habboon maanta telefishinkan aynu joogno, magaciisiiya way isku hagaagtay kelmaddaa gobonnimo.
Soo maaha?
Gobonnimo waa meesha lagu garto danguud oo ka dhaxaysa dadka iyo dalkaba.
Maasha Allah.
Soo maanta jiilaal ma joogno? Sow abaar ma joogno? Sow biyodhaamis ma joogno? Sow baahi ma joogto? Sow aradbeel ma joogo? Sow anfaaci ma joogo? Sow dawa ma joogto?
Nacam.
Sow gaadiid ma joogo?
Xaqiiq.
Sow gacal iyo geyigaba ma aha? Waayahay, taasaa la yidhaahdaa danguud. Gobonnimo waa taa. Alla Ilaahay magaca telefishinkani wuu helay mar hadduu maanta barnaamijka ayna yidhi muujiya oo xusuusta dadka geersiiya. Alla Ilaahay way tahay, waanu ku habboon yahay.
Aan ku sii dara, Axmedowe, aan ku sii dara. Horta bulshadaa ku taamtoo Gobonimo TV, bulshadaa ku taamtoo waa tiirkii nolosha ee toogana daawashadiisu.
Maasha Allah. Allah Allah Allah, waa baad arag.
Tiknolojiyad weeye casri oo tayadeedu sarrayso.
Allah yaa.
Taariikhdaa qiraysa waxtarkiisa loo bogay ee qof walba ku tashoo Gobanimo TV hamogan ayaan odhan lahaa.
Waayahay. Allah Ayaad odhan lahayd. Waad sidaa aad u tilmaantay. Waa tabtaa aynu ku sheegnay. Gobonnimo waxaa weeye danguud iyo dangaar. Haddaba tani maanta gobonnimo waxay tilmaantay oo ay telefishinadii kale ku dhaaftay gobonnimada wakhtigan joogta waa wax wada qabsada, ka kaca. Reer magaalku ha taageero, ha taageero. Reer miyigii way toogaysan yihiin.
Soo maaha? Weliba waxaan ku dari lahaa.
Waa telefishin tagayoo naftaydu ay tabisay.
Yaa salaam.
Soo waxaad fahamtay?
Taasina tii dambe weeye.
Haa.
Dhallinyarada teedii weeye.
Weeye.
Waynu tilmaamaynaa weeye.
Haweenka toodii weeye.
Yaa laga tegin weeye.
Haa.
La socda weeye.
Ciroolayaasha toodii weeye.
Taana waynu ognahay.
Allah ya cisig.
Waa hagaag. Dhinka heesaha waxaan ku bilaabi doonaa Cabdi Cabdilaahi oo heesaha weyn. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaad nala wadaagi doontaa heesta aadka u macaanaad caawa maanta nala wadaagi doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Hooda Ayaan. Waan ku dhowey Gobonnimo TV, aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa. Heestan qaadi doono waxaa la yidhaahdaa Jacaylka Dhabtaa Dhif Baa La Arkaa, Dheeldheeligu Waa Duundhowr. Waxaa sameeyey oo maskaxdiisa ka soo maxatay abwaankeenni weynaa, Ilaahay baa weyne, Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Isla laxamka waxaa raaciyey Axmed Saleebaan Maxamed. Markaa aad baan u soo dhoweynaya. Jacaylka dhabta ah dhif ba la arkaaye, jacaylku dhabta ah dhif ba la arkaaye, dheeldheeligu waa adduun dhowre, adduun dhowr waa adduun dhowre. Dheeldheeligu waa adduun dhowre, adduun dhowr waa adduun dhowre. Axdiga ka dhabta ah la'abada dhigataa ma dhaafaane, ma dhaafaan, alla ma dhaafaane. Axdiga dhalanteed allaabada dhigataa ma dhowraane, ma dhowraan, alla ma dhowraane. Haddaad dheeman tahay dhul laga qoday, haddaad dheeman tahay dhul laga qoday, dhagaxa adag wan dhambaalilaaye, dhambaalilaa waban dhambaalilaaye. Haddaad dheeman tahay dhul laga qoday, dhagaxa adag waan dhambaalilaaye, dhambaalilaa waban dhambaalilaaye. Axadiga ka dhabta ah allaabada dhigataa ma dhaafaane, ma dhaafaan, alla ma dhaafaane. Axdiga dhalanteed allaabada dhigataa ma dhowraane, ma dhowraan, alla ma dhowraane. Axadiga Ka dhabta ah alla abbada dhigataa ma dhaafaane, ma dhaafaan, alla ma dhaafaane. Axdiga dhalanteed alla abbada dhigataa ma dhowraane, ma dhowraan, alla ma dhowraane. Haddii hadheer hadhuub lagu shubo adigon dhamin kulama dhaafeene, ma dhaafeen, kulama dhaafeene. Haddii dhayda geela hadhub lagu shubo adigon dhamin kulama dhaafeene, ma dhaafeen, kulama dhaafeene. Axdiga ka dhabta ah alla abada dhigataa ma dhowraane, ma dhowraan, alla ma dhowraane. Axdiga ka dhabta ah alla abada dhigataa ma dhaafaane, ma dhaafaan, alla ma dhaafaane. Axdiga dhalanteed alla abada dhigataa ma dhowraane, ma dhowraan, alla ma dhowraane, ma dhowraane, ma dhowraan, alla ma dhowraane.
Yaa salaam, aad codkii u macaanaa ee Cabdi Cabdilaahi iyo erayadii aadka u macaanaa ee Axmed Saleebaan Bidde intaasaan kaga soo laabanno. Haatanna waxaan u gudbin doonaa abwaanka la holin waayey Yaasiin Cabdi Aadan iyo heesta Damal. Soo dhowow Yaasiin, barnaamijka iyo Gobonimo TV ba waan kugu soo dhaweynayaa. Heestaad nala wadaagi doonto iyo magaceeda, erayada, laxanka iyo muusiga cidda idiin tuntayba.
Hodayaan aad baan kuu salaamaya walaal, Gobonimo TV-na aad baan u salaamayaa. Heeskan waxaa la yidhaahdaa Aan Damaq Jacayl, waxaa iskale midhaha Axmed, codkana isagaa iskale. Heeskaas ayaa markaa anna aan ku soo dhowaanaya insha Allah. Andamaq jacayl dadiis raba warko kadaadaje waxay ugu darnay markii aan dul imi tan dunida rabaye. Andamaq jacayl dadiis raba warko kadaadaje waxay ugu daray markii aan dul imi tan dunida rabay. Adogdado
Dado maxaad ku talinlay? Andadiyo maal deeqaha ilaa kadaadaje, marna waxaan idayn dumariyo dhibko oo ilaa durkee. Andadiyo maal deeqaha ilaa kadaadaje, marnaba waxaan idayn dumar iyo dhibko oo ilaa durkee. Wuxuu sida daruuraha sagal wagu daalacay, wuxuu sida daruuraha sagal wagu daalacay, waa mid muuqada hablo haddaanan igu dayn lahaa igu dirqiyaaye. Waa mid muuqada hablo haddaanan igu dayn lahaa igu dirqiyaaye. Aan idhi madiisa mise waa dugu siisaaye, dibna hamayse saarta yaa dooqu heli jiraaye. Dadow maxaad ku talilay? Dadow, dadow, dadow maxaad ku talilay? Dadow, dadow, dadow maxaad ku talilay? Dadow, dadow, dadow maxaad ku talilay?
Waa hagaag, intaasi haddii aan kaga imaado Yaasiin Cabdi Aadan iyo heestii Damale aadka u macaanayd. Imikana waa ka rogo mar kale saar haddane Saado Cabdi Xaashi ayaan wareegi doonaa, Saado Qaran. Saado Qaran, soo dhawow.
Waan ku dhowahay telefishinka Gobonimo, aad baad u mahadsantahay habaryar.
Heesta aad qaadayso eed maalinimadan maanta aad nagala qayb qaadanayso iyo barnaamijka fanka aad habeennimadan maanta, maalinimadan maanta aad kaga qayb qaadanayso, ereyada, laxanka, muusiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestan waxaa hore u qaaday Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ereyada iskale Abwaan Qaaqaa, laxanka waxaa iskale Jiin Sheekh Muumin, intii dhimatay Allah u naxariisto. Iminkana de anaa qaadaya, Geelana kamanka wuu inoo tumayaa. Waxaan leeyahay telefishinka Gobonimo bulshada ha ku xidhnaato, waa telefishin loo baahan yahay. Gobonimo, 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 gobonimo waa garasha buu abwaanku yidhi. Marka waxaan leenahay kolley annagu waanu soo gashanaynaaye, waanu daawanaynaaye, dadkuna ha nala daawadaan. Xashaqa ma baran weli, maana beeninaaye, ku bogayeynayahow, Sidee meel bugtiyo gacan cashaqa ma baran weli, maana beeninaaye ku bogayeynayaho. Sidee meel bugtiyo gacan lagu kala baariya, sidee barashadeeni lagu kala baariya, sidee barashadeeni baahi daa u noqotaa baaraadlii u seexdaa, baahi daa u noqotaa baaraadlii u seexdaa. Hadduu yahay barkumatal, hadduu yahay barkumatal, abwaanuma balweeyeen, abwaanuma balweeyeen, ma boqreen hadraawiba beerlula ma sheegeen, ma boqreen hadraawiba beerlula ma sheegeen. Kahara kahara. Cashaaqu baadiyo webi midkuu doonahay bado ku bogayeynayaho, sidee bilis xishoodka cashaaqu baaliyo khayr midkuu doonahay bado ku bogayeynayaho, sidee bilis xishoodka runta ugu badheedha, sidee barashadeeni runta ugu badheedha, sidee barashadeeni baahi daa u noqotaa baaraadlii u seexdaa, baahi daa u noqotaa baaraadlii u seexdaa. Hadduu yahay barkumatal, hadduu yahay barkumatal, abwaanuma balweyn, abwaanuma balweyn, ma boqreen hadraawiba beerlula ma sheegeen, ma boqreen hadraawiba beerlula ma sheegeen.
Mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Gobonimo TV. Cabdiraxmaan Xarago ayaan mar kale inoogu wareejin doonaa. Soo dhawow, Cabdiraxmaanow.
Waan ku dhowahay, walaal. TV-ga Gobonimona waxaan leeyahay jiro joog. Waa TV cusub oo inagu soo biiray. Waxaan leeyahay bulshadana ugu baaqilaa inay TV-ga Gobonimo mar walba ku xidhnaadaan lana socdaan. Halkan waxaan aad uga salaamayaa abwaankayga, abwaanka nagu qaaliga ah, Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Heestan aan qaadayaa waxa weeye heesuu leeyahay abwaanka weyn ee Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde, "Indhihii ku sahansaday weli way ku sugayaan." Heesta laxankeeda waxaa iska leh abwaan Axmed Saleebaan baa leh, ereyadana isagun baa leh. Marka waxaan leeyahay welcome. Ya Gila. Habla sabaanka joogiyo Soomaaliyo idil caddaanka dhex soodee. Habla sabaanka joogiyo Soomaaliyo idil caddaanka dhex soodee. Saacadaanan ku iman nafta waa sasabayaa, sidan hayba mooye. Saacadaanan ku iman nafta waa sasabayaa, sidan hayba mooye. Sahankii jaleecada indhihii ku sahansaday weli way ku sugayaan. Sahankii jaleecada indhihii ku sahansaday weli way ku sugayaan. Sagaliyo daruuriyo saaciyo barwaaqiyo meeluu roobku sahansaday. Sagaliyo daruuriyo saaciyo barwaaqiyo meeluu roobku sahansaday. Surimada xareedii dhammanay soconayaan, uu sahanku soo baxay. Surimada xareedii dhammanay soconayaan, uu sahanku soo baxay. Sahankii jaleecada indhihii ku sahansaday weli way ku sugayaan. Sahankii jaleecada indhihii ku sahansaday weli way ku sugayaan.
Weli way ku sugayaan, weli way ku sugayaan.
Saacaddaana kuu iman nafta waan sasabayaa. Cabdiraxmaan Xarawo, aan intaasi kaga soo noqono, mar labaad haddana isku soo noqono. Markani talantaali ayaan idiin soo wadnaa, Mawliid Gahayr iyo Fayse Gaashaan, Fayse Cabdi Gaashaan aan idhaahdee. Soo dhowaada. Heesta ay inala wadaagayaan maalinimada maanta waxa weeyaan heestii Wejiyaal Is Xasuusta. Soo dhawaada marka.
Waa tahay Cawaayaan iyo bahda Gobonimo TV ba aad baan ugu dhownahay, aad baan idiin salaaminaa. Heestan waxaa hore u qaaday fanaanadii Kisi iyo Xarago. Ereyadii laxanka waxa iskale abwaankeyni weynaa, Ilaah baa weyne, Axmed Maxamed Saleebaan Bide. Waxaana ku luuqeynaynaa iminka oo muxuu ahaa maanta xaggan kula qaadan doona waa aniga oo Mawlid Heer Sare iyo muxuu ahaa Fiise Gaashaan. Marka waxaad leenahay aad baan ugu dhownay Gobonimo TV-na waan salaaminaa.
Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala wahaban, laba aan isbawaayin, laba aan kala weecan. Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala wahaban, laba aan isbawaayin, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya ogaada, oo wadeeca asqaynen, oo wadaagay xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynen, oo wadaagay xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxaad iga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxaad iga wareegtay? Inaga isku wacnayne, maxaad iga wareegtay? Inaga isku wacnayne, maxaad iga wareegtay?
Sida waxyaha jiidhka, yaha jiidhka, wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshan, wadaagna jacaylka. Sida waxyaha jiidhka, yaha jiidhka, wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshan, wadaagna jacaylka. Markuu kaaga waraaqshay ee wadeeca ku gaadhay, warkaaga wareego, wadkamaga walaaqo.
Markuu kaaga waraaqshay ee wadeeca ku gaadhay, kayaaga wareego waqla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu wakhti keenay nin wax saarlamiyaanay, haddii uu wakhti keenay nin wax saarlamiyaanay, haddii uu wakhti keenay nin wax saarlamiyaanay, haddii uu keenay nin wax saarlamiyaanay.
Intaasi aan kaga nimaadno innaga isku wacnayne maxaad iiga wareegtay. Dhallinyaradii da'da yarayd, fanaanintii aadka u codka tolmoonayd, Fayse Gaashaan iyo Mawliid Gahayr heer sare. Iminkana mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa heesta Guryosamo. Balse intaanan heesta Guryosamo idiin soo daynin, waxaan ka horeysiin doonaa abwaan Axmed Saleebaan Bido, ah abwaanka sameeyey heesta Guryosamo. Abwaan, bal waxaad iiga warantaa qisada heestan iyo sababta ka dambeysay.
Jacaylka runtii ma dhammaado horta. Waa sidii haddeer ay lahayn jacaylka dhabtii yaa dhif baa la arkaa. Jacaylka dhabtii ma dhammaado, wuu kala badan yahay jacaylku. Nin baa wuxuu yidhi jacaylku oo toddoba haddii la tirsho mid aan tegin taabka lay geli buuri. Ismaaciilow Axmed buu ahaabaa laygu yidhi, afkiisa kama qaadine. Sidaasoo kale ayaan ahaa oo jacaylka markii aan xisaabiyey Cilmi Bowdhari ka uu noqday, Ismaaciil Axmed nala uu noqday, aniguna ninka saddexaad baan noqday. Anayse siiyey waa haddii lay siiye weeyaan. Sidaas darteed 22 sannadood gabadhii aanu kala maqnayn ayaa carabka iyo nasiibku isu kaya keena.
22 sano kabacdi.
Kabacdi.
Sidaad isku hesheen gabadha?
Iyadoo socotaa iyo aniga socotaa baanu kulanay. Dabeedna halkii baanu isku waraysanay. Gabadha markaasi way gacan bannaanayd, reerkeedii ninkii wuu ka dhintay, qabiilooyin ba isdilay, magaalooyin ba isdilay, dadku wuu kala yaacay. Maxay ahayday dee dhibaato qoraal gashay weeyaan. Gabadha markaanu kulannay farxad, naxdin, yaab, jacayl, lama filaan, kulan kan iyo ka waaweyn, waxaasoo dhan baa isoo maray. Anigii baa isdhex qaaday. Dabadeedna mar dambe oo la miirsaday ayaan heestan midhaheeda sameeyey. Codkeeda markii aan sameeyeyna waxaan u dhiibay Master Geelle. Wuu ila taageeray codka oo aan isla daalaadhaxayo oo aan sameeyey, laakiin ayuu isaguna miida ka dhigay iyo macaanka malabkii iyo murtidii iyo midhihii baanu isku sugnay. Isagaaba inoo qaadi doonaa.
Aad baad mahadsantahay. Inta aanan heesta u gelin, kolay fankii horena waad soo joogtay, fankan maantana waaba adigana waabaad joogtaa. Faqri intee leeg baa udhexeeya baad is leedahay fankii hore iyo kan dambe?
Wax weyn baa u dhexeeyaoo keenii hore wuxuu ahaa dhirta, xoolaha, hablaha, dahabka, maarta, biyaha, haraadka, barwaaqada. Dee markaad isu keento dhaqanka iyo hiddaha ayuu ahaa. Laakiin la yaab male qoladan dambe oo dee magaalay ku koreen. Haddii dabadeedna dukaanka nacnaca keen, gabadhii inantii nacnaca iibsanaysa maxay ahayd? Wallahi waa tii keega sidatay shalay. Haddii abadkeeda waan ku arko ku jeclahay. Dee qolaba waa samankeeda, la yaab ma laha. Way naga fudud yihiinoo annagu waanu ka midha waaweynoo, waanu ka cod weyneynoo, waanu ka dhaqan weyneynoo. Dee geelaa laga heesayo, fardaha laga heesayo, hablaha laga heesayo, dhirtaa laga heesayo, ciiddaa laga heesayo, dayaxaa laga heesayo, maxay ahayd xidigahaanu garanayno laga heesayo. Dee iyagu dadka dambe ma aha heerka ama gaadhne, qolaba waa qarnigeeda.
Iyagu maxay ka heesaan kuwan hadda?
Waxay ka heesaan qarnigan ay joogaan, qarnigan joogna malaa gabaati ma kala qaataan. Yaradkana waxay siiyaan dahab iyo keeg baa lagu siiyaa. Marka waanu kala duwannahay wey. Laba aroos baan riwaayad ku daray, laba aroos. Midna saddex qeydii buu sitaa iyo labadii go iyo muqumadii iyo xeedhadii iyo sixinkii. Midna waxay sitaan sixni iyo keeg iyo intuu afka soo xasaystay inantaba in la kafay baad moodaysaa. Baleeg labada aroos ee mid dhaqankii uu ka arooray, midna uu ka habaabay ayay riwaayaddii noqotay. Waa inoo taalla riwaayaddaasina. Marka way kala duwan yihiin, qolaba waa qarnigeeda, iyana ceeb ma leha, laakiin way naga hadal fudud yihiin, way naga reer magaalsan yihiin, way naga jajaban yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Axmed Abwaan Axmed Salbaan Bidde aad buu mahadsan yahay. Heesta Guryasamo iyo mishiinku goobta ay halkay diyaaradduba ka kacaysay ayaanu wareegi doonaa. Muxyidiin Geela aan idhaahde, soo dhawow adiguna.
Waa salaamaya dhammaan TV-ga Gobonimo iyo shaqaalahiisa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay nooga qabteen barnaamijka, annagana waan ku taageeraynaa.
Sida garangar wada taala ama gacal walaalnimo, gurya samoo dad wada degay. Aanku iyo jiila geedigiyo nagaadiga goornaba iloobay. Gabaryahay jacaylkeena inuu yahay maguura, balgarwaaqso oo koodhe, balgarwaaqso oo koodhe, balgarwaaqso oo koodhe, balgarwaaqso oo koodhe. Gar alee ammaantana goortay quruxda dumar tahay iyo hugaa ku gaasira. Tani guud haldhaali haldhaali gaari lagu tabcaa tahay. Tani guud haldhaali alla haldhaali waleeshay gubaa tahay. Sida geeya boqorliyo ama qaalma geel ugub xeru dhalaadka gaarka. Aan gayaanka mooye loo quurin gacan kale inta kale abaala guda. Sida qaalma geel ugub xeru dhalaadka gaarka, xeru dhalaadka gaarka. Aan gayaanka mooye inta gale abaalguda loo quurin gacan kale. Gabaryahay.
Gar ale maantana goortay xaraaga dumar tahay geedjooga iyo muuqa. Gar ale maantana goortay xaraaga dumar tahay geedjooga iyo muuqa. Tani guud haldhaale haldhaale gaari lagu tabcaatahay waleeshay gubaatahay gaari lagu tabcaatahay waleeshay gubaatahay.
Waa hagaag, intaasi aan kaga soo laabtay heestii Gurbiye Samo ee aadka u macaanayd iyo abwaankii aan idhaahda ee abwaangeelle aynoo tumi dhinaca kamankana inoo qaabilsanaa. Mar kale sheeko aad u xiiso badan, intaasi hadda heesihii aadka u macaanaa kaga soo laabano, sheeko aad u xiiso badan iyo Faysa iyo abwaankii Axmed Saleebaan Bidde. Bal mar kale maxaa inoo haysaa?
Waxaanu inoo haynaa barnaamij yar oo gaaban oo ah hablaha Soomaaliyeed ee sabankan jooga iyo aan tala siino intii ay bal inay ku samaadaan qaarkood aan tala siino. Marka inantaanu adeeru ahay ayaa i weydiinaysaa, anna waxbaanu tusaalaynaya, iyana go'aankay leedahay. Qoladaana sidaa ha la yidhaahdo, gabadhaana dhaqankiiyo hiddaha ilaawin baanu leenahay.
Waa hagaag, waan idin kala baxayaa idinka iyo daawadayaasha.
Salaamu calaykum Axmedow adeero.
Adeer, iska waran?
Waan wanaagsane, ma fiican tahay?
Haa, beryaha ismaynu arag.
Beryahan ismaynaan arag.
Xaafadaha kala dheer.
Aad iyo aad.
Sidee la yahay?
Nimcaa lagu jiraa.
Nimcad Ilaahay.
Maanta waxaan kuugu yimi dee tala aduun kaa soo doonan jiray, siiba anigu markaan yaro yaabo xaggaagaan u soo kici jiray.
Waayahay.
Adeer, waxaan rabay maanta inaad tusaale iga siiso hablaha Soomaaliyeed ee sabankan jooga. Bal tusaale yaroo gaaban, adeer Axmedoo, iga sii, anigu garan waaye.
Adeele, waa si wanaagsane.
Haye.
Aniguna ka akhran maaye. Sida aan u karaayo aan wax kaaga siiye. Saddex weeye habluhu.
Waan garta.
Hablaha Soomaaliyeed ee sabanka joogaa saddex weeye habluhu. Se ahaanba marka laga saaro inta dalka degan ee aan dhoof tegin ee dalkooda fadhiya, inta marka laga saaro saddex baa debadaa u baxa. Saddexdaas midi waa fiqiir oo reerkooda ayay wuxu doonaysaa iyo lafaheeda oo waa xoogsi tag. Midina waa cilmi doon oo tacliim bay doonataa oo waxay isidhaahdaa sancada waatan dumarku badanayaan iminka baranayaane, technolojiga soo kororso. Technolojiga waxaa la yidhaha sancada gacanta. Taasina tacab bay gashay oo cilmi bay doonatay oo waxay tidhi maanta shaqo fudud lama hele, cilmiga dhaadheer ee sancada gacanta wax ka soo baro.
Waa laba.
Inanina baradhooq baradhooq baa la yidhaahdo, soo baro dunida iyo xiis bay xiisaha u gashaado. Haddii halkan dooni kaga boodaayo, haddii aanay burqan oo doonidu aanay kala duulin oo baddu aanay liqin ama saxara aanay ordin oo yeydu aanay ku cunin oo Ilaahay salaamo yeelo, iyadoo sidaasa haddana waxaa ku jira xiise iyo dal shisheeye jacayl iyo dadka aad ku dayatid, kuwa dhaaniska ciyaaraya, kuwa dharka gaabsaday, kuwa habeenkii tegaya dhaaniska baararka laga ciyaarayo. Haddii madankeed leeyahay ku soo dayo dunida kale, haddii madankeed leeyahay iyadoo dalkaba nebcayn dadkana nebcayn, haddana xiise ayaa dan seejiya oo dalxiis bay nolosheeduba ka dhigaysaa inay ku wacan tahay. Waa sida iyadu la damacday.
Waan fahmay.
Markaa saddexdaas ayay hablu kala yihiin.
Adeer macaan.
Sidee baad odhan lahayd?
Waxaan ku yidhi horta saddexdaa ma laba mise mid?
haa, mise Waa yahay.
Laba gartayoo dhaqaaqo ujeedday ku dhaqaaqeen.
Haye.
Mar haddii qofku uu isleeyahay dee wax yacnihii haddii aanad aqoon lahayn xirfad kale wax ku soo qabso, taa laftarkeedu dee waa soo wax kororsi. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa adigoo ka shaqaysan karaya dalkaaga, wax ka qabsan kara, kana xamaalan kara, ama muruqmaal noqo amba cilmimaal noqo, maxaa ku geynaya dal shisheeye?
Haye.
Ta labaadna gartayo waa aqoon kororso. Qofku maadaamuu dalkiisa aqoon iyo cilmi ka helayo, horta anigu waxaan odhan lahaa dalkaaga wax ku baro, waxana waxaad ku barto wax ugu qabo. Laakiin khatar cadiim boyntiga saddexaad waa halkay u dhimatay. Kuwaa tala maxaa la siin lahaa?
Waxaa la siin lahaa kutubta iyo waanada iyo sharciga iyo ducada inaynu kula talinaa.
Haye.
Hiddaha iyo dhaqanka ay ku dhasheen ayaa u wanaagsan.
Waan gartay.
Dalkooda inaanay ilaabin, dantoodana inaanay ilaabin, duni shisheeyana inaanay isa siinin, diintana aanay fududaysan.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Diintu waa wax lagu noolyahay.
Waa run.
Iftiinka waxaa jooga dhibaato iyo wanaag baa jooga.
Waan gartay.
Aakhirana dhibaato iyo wanaag baa jooga.
Waa run.
Labadaba inaanay seegin ayaynu kula talinayna.
Seegin. Ayaa tala lagaga dhigi lahaa. Waa si wanaagsan. Taladaa qaatay, iyaguna kolle wayna maqlayaan.